Lacag ka badan 14,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa lagala wareegay ama gacanta lagaga dhigay laba qof oo muwaadiniin Maraykan ah, balse asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Sida warbixintu, daawadayaal, ay tilmaamayso ama ay baahiyeen laanta kastamka iyo ilaalada xuduudada ee dalkaasi Maraykanka, waxaa la sheegay in laba qof oo Soomaali ah oo ka dhoofayey garoon ku yaala magaalada Minneapolis in markaasi laga reebay ama lagala wareegay lacag 14,000 ah iyo weliba $135. Lacagtaas ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid si sharci darro ah dalka uga baxaysay, sidoo kalena daba socota lacagihii khayaanadaha ama ay dhacayeen dadka Soomaaliyeed. Waa kiis kale oo dadka Soomaaliyeed markani dusha laga saarayo. Maalinba mawjad cusub ayaa soo baxaysa oo Soomaalida lagu ugaadhsanayo, sidoo kalena lagu xalaalaysanayo in la sumcad dilo. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa laba qof. Waxa ay kala yihiin lama caddaynin, laakiin laanta kastamka iyo ilaalada xuduudada ee dalka Maraykanka ayaa markaasi caddeeyey ama sheegay in garoonka markaasi laga reebay, waxayna u dhoofayeen wadamada qaarkood. Waxa ay ku jireen dhoofitaan markaasi caalami ah sida la sheegay. Haddaba waxaynu eegi doonaa fursadda ay ka heleen kooxihii cunsuriyiintaha ee kuwii kale ee baraha bulshada isticmaali jiray ee dhanka Aqalka Cad, iyo weliba markani dooda kale ee Soomaalida markaasi ku saabsan ee odhanaysa Soomaalidu wixii lagu sheegi jiray waa kan. Lacagta intaa leeg xaggee ay ku socotay oo weliba kaash ahaan ay u wataan? Soo dhowaada, muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, noo like gareeya muuqaalka, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku bilownee. Lacag ayaa lagala wareegay laba qof oo muwaadiniin Maraykan ah, balse asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Sida xogtu ay tilmaamayso, laanta kastamka iyo ilaalada xuduudada ee Maraykanka ayaa sheegay in lacag dhan $14,135 ay ku qabteen kalena wareegeen laba muwaadin oo Maraykan ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Labada qof ayaa ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee labada magaalo ee mataanaha ee St. Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Labada qof ayaa waddanka Maraykanka kaga baxayay iyaga oo duulimaadyo caalami ah markaasi dhoofkoodu ahaa ama meelo kale iyagu markaasi ay u socdeen, laakiin lacagtaas waxaa la tilmaamayaa in kaash ahaan markaasi looga qaatay. Laanta kastamka iyo ilaalinta xuduudada ayaa sheegtay in labadani qof aynan horay u sheegin lana socodsiinin laamaha amniga lacagta ay wateen ee markaasi laga reebay. Inta badan marka aad garoon ka dhoofayso, lacagta intaasi la eg ma lagu ogolaanayo in aad dalka kala baxdo. Wax $1,000 ka badan ma lagu ogolaanayo in aad kaash ahaan markaasi aad wadato, ama ugu badnaan 3,000. Wax ka badan haddii lagu arko, waa mid markaasi ay dowladdu ay kaa qaadayso. ICE iyo sidoo kale CBP ayaa sheegay in ay feejigan yihiin oo ay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee lacagaha ka gudba xuduudada dalka Maraykanka si loo ilaaliyo amniga qaranka. Haddaba waa muhiim haddii aad waddanka ka dhoofayso oo aad lacag wadato in aad nidaamka sharciga ah martid, laamaha amnigana la socodsiisid si aan lacagta lagaala wareegin oo aynan dowladdu kaaga qaadan. Labadan qof lacagta laga reebay dowladda ayaa markaasi la wareegtay. Haddaba daawadayaal, waana mid marka gees kale laga fiiriyo markaasi sharciga u degsan dowladda Maraykanka uu qoraya ayaa leeyahay. Gobolka Minnesotana waa meesha isha gaarka lagu hayo. Haddaba kooxihii cunsuriyiinta ayaa dhaqso la kala booday warbixintaas. Waxa ayna leeyihiin wixii bilahan oo dhan laga soo hadlayay, wixii aanu idiin sheegaynay iyada oo maqal iyo muuqaal ah ayaa maanta lahaya. $14,000 ayaa garoonka lagala duuli rabay. Waxaa sidaasna samaynayana waa dad Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Ilaa haatan ma jiro dad markaasi xaqiijinaya in dadkani ay Soomaali yihiin, laakiin waa Soomaali ayaa asal ahaan la leeyahay. Ma dumar iyo maxay kala yihiin? Waxay kala yihiinna markaasi dabcan lama cadaynin. Laba muwaadin ama laba qof ayaa lagu sheegay markaas, laakiin muwaadiniin Maraykan aha ayay dabcan ahaayeen oo sharciga dalka Maraykanka ayay haysteen. Haddaba daawadayaal, Waxaa la leeyahay waa mid kale oo Soomaalida la rabo in markaasi lagu sumcad dilo, sidoo kalena iyaga la rabo in lagu xalaalaysto in dalka markaasi laga dhoofiyo, wax walba laga sheego. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu sheegay in hal qof oo Soomaali ah markaasi aan loo ogolaan doonin in uu dalka markaasi lacag kala baxo oo dal kale markaasi geeyo, isaga oo markaasi ka duulayay erayadii iyo hadaladii markaasi lagu eedeynayay Soomaalida ee ahayd in Soomaalidu markaasi lacaga ay lunsadeen, lacagihii dowladda loogu talagalay canshuur bixiyaashana in iyagu markaasi ay wadamo kale ku dhisayaan. Isla geesta kale, daawadayaal, warkani muhiimka ayaa waxa uu yahay in xoghayaha waaxda arrimaha amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem ay sheegtay in 10,000 oo dembiilayaal ah laga qabtay gobolka Minnesota. 10,000 oo markaas iskugu jira gangs, tuugo iyo sidoo kale kooxahan burcadkaa ayay sheegtay in gacanta lagu dhigay, islamarkaana maanta gacanta dowladda ay ku jiraan. Waxaad wada ogeedeen in dhowaan iyadu ay imaatay isla gobolkani Minnesota, laakiin warkani ay sheegtay ma jiro cid kale oo xaqiijisa. Xogayaha ee the Department of Homeland Security Kristi Noem ayaa sheegtay in gobolka Minnesota ay ka qabteen 10,000 oo dembiilayaal ah oo sharci la'aan ku joogay waddanka. Kristi Noem ayaa tiri: "Waxaan xirnay in ka badan 10,000 oo ajaanib sharci darro ah oo dembiilayaal ah, kuwaas oo dilayay dadka Maraykanka ah, dhaawacayay carruurta, islamarkaana argagax ku hayay dadka reer Minneapolis, sababtoo ah Tim Walz iyo Jacob Frey waa ay diideen in ay ilaaliyaan dadkooda oo ay difaacaan kana difaacaan dembiilayaasha iyo dadkani dhibaatada u geysanaya," ayay dhahday. Ma jiro ilo kale oo ka madax bannaan sheegashada Kristi Noem oo xaqiijin kara ee markaasi warkan run ahaanshihiisa, warkan inuu xaqiiq yahay iyo markaasi in kale. Haddaba Kristi Noem sidee ayay macquul ku noqon kartaa, ayaa la leeyahay, in muddo toddobaadyo ah 10,000 oo dembiilayaal ah oo sharci aan haysanin gobolkan looga qabtay? Miyaysan ahayn tiro la ogaan karo oo warbaahinadu goor horeba aysan sheegteen? Waxaad moodaa in wax walba oo markaasi ay ku kacayaan ee ciidamadani ICE iyo sidoo kale waaxdani Homeland Security-ga ah in markaasi ay yihiin kuwo iyagu ay iska sheegaan waxa ay rabaanna markaasi ay ku dhaqmayaan. Inay yidhahdaan, in ay tiraahdo waaxda arrimaha amniga gudaha Kristi Noem in ka badan 10,000 oo dembiilayaal ayaa qabanay oo aan sharci haysanin oo gobolkana laga qabtay, waa mid kale oo ay ugu farfiiqayso dowladda federaalka in gobolkani uu yahay gobol markaasi loo baahan yahay in il gaar ah lagu fiiriyo oo shaqo gaar ah markaasi laga qabto. Laakiin waa mid markaasi dib loogu laaban doono run ahaanshiyaha markaasi ama sida loo qaadan karo xogtaas ay markaasi sheegtay wasaaradda markaasi Homeland Security-ga. Ciidamada ee kastamka iyo socdaalka ee ICE ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ka badan 3000 in ay qabteen oo muwaadiniin aan ahayn oo aan sharci haysan, kuwaas oo si sharci darro ah gobolkani Minnesota ku joogay. Haddaba dadka qaar iyo reer Minneapolis waxa ay leeyihiin dad intaa la eg oo la qabtay ma jiraan, xataa 500 oo qof ma dhanno tirada ay qabteen sanadkan 2026, oo ah xilliga markaas howlgallada ugu badan ay gobolkani ka bilaabeen ciidamada ICE. Laakiin weli waxaa taagan dhacdo dadka markaasi maskaxdooda ka degila, taasoo ahayd dilkii toogashada ahaa ee loo geystay haweeneydii Renee Nicole Good, taas oo weli ay dowladdu difaacayso, laakiin dadku ay aad uga moraal jabsan yihiin qaabka kiiskaasi loo maamulay iyo weliba sida askarigaasi aan weli cadaaladda loo horkeenin. Waxaa dadka reer Minneapolis ay codsanayaan ee weliba caddaanka ah in Renee ay cadaalad u baahan tahay. Inta cadaalad aysan ka helinna iyagu ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka iyo howlgallada ciidamada socdaalka ay ka qaadayaan gobolkaasi Minnesota, taas oo mararka qaar sababta in iska hor imaadyo ay dhex maraan ciidamada ICE iyo sidoo kale markaasi dadkani shacabka, kuwaasoo iyaga aad u gadoodsan, sidoo kalena isku arka Inay yihiin bulshooyin markaasi la faquuqayo. Haddaba dadka loo socdo waa dadka Soomaaliyeed ee dadka caddaanka ama dadka loo micyo lisanayo ee la rabo in la xalaalaysto qaqabashadooda iyo wax walba laga samaysto waa dadka Soomaaliyeed. Laakiin dadkan waxay muuqdaan inay yihiin kuwa gaashaan u ah. Laakiin maanta maalinka laga takhaluso derbigaasi adag ee haatan Soomaalida ku gudban, Soomaali markaas waa u dhammaatay ayaa la leeyahay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibada. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.